Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Tusmo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah weerar iyo dagaal toos ah oo ka dhacay Dobley iyo khasaare nafeed oo badan oo halkaasi laga soo sheegayo. Dowladda Kenya waxay codsatay in la hakiyo dacwadda badda muddo aan xadidneyn iyo cidda arrintaas ku garabsiinaysa oo la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey, Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay xiisad ka dhan ah Muuse Biixi iyo kacdoon looga diyaar garoobayo deegaanada Somaliland. Dani oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ammaankeeda oo uu wax badan iska bedelay tan iyo markii burburka uu ka dhacay dalka Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Weerar iyo dagaal toos ah ayaa ka dhacay Dobley iyadoo khasaare nafeed oo badan lasoo sheegayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland oo xalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Dobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xero ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, halkaasi oo uu tababar uga socday ciidamo cusub oo tiradooda lagu sheegay 300 oo askari, kuwaas oo aan hubaysnayn balse loo diyaariyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya inta uu dagaalka socday in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinac soo kala gaaray. Maxamed Cabdulaahi Koreyd oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Jubbaland ee degmada Dobley oo ka warbixiyey dagaalka ayaa guulo ka sheegtay, wuxuuna tilmaamay in ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi soo weeraray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, inkastoo uusan shaacin khasaaraha dhankooda soo gaaray. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku saabsan weerarkaasi oo ay guulo ka sheegteen saraakiisha Dobley ku sugan ee taabacsan maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxaa weeraro kala duwan ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah Jubbooyinka iyo weliba Gado, iyadoona weerarkan uu ahaa mid kusoo aaday xilli dadka ay u dabaaldegayaan munaasabadda maalinka labaad ee Ciidulfitriga. Dowladda Kenya ayaa si hoose loo ogaaday in ay qaadatay go-aan culus oo ku saabsan in dacwadda badda la joojiyo ilaa iyo amar dambe. Dowladda Kenya ayaa codsigii ugu dambeysay ee ay u dirtay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxay ku dalbatay in hakin aan waqti go-aan lahayn lagu sameeyo dhageysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa sidaasi muujinaya warqadii codsiga ee ay Nairobi u dirtay maxkamadda ICJ. Warqadda codsiga oo ku taariikhaysan 24-kii Abriil ayaa Kenya waxa ay ka dalbatay in kiiska si rasmi ah loo joojiyo sababo la xiriira cudurka coronavirus. Kenya waxa ay ka codsanaysaa maxkamadda inay hakin aan waqti lahayn ku sameyso sii wadista kiiska, islamarkaana u ogolaato dhinacyada in maxkamadda ay waqti cusub ku heshiiyaan marka Ururka Caafimaadka Adduunka WHO uu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu dhammaado cudurka COVID-19, ayaa lagu yeeray warqadda Kenya. Cudurka COVID-19 ayaa la rumaysan yahay in uu qaadan karo ilaa iyo 2 sano iyo dunida in laga ciribtiro isaga oo dhan, waxaana taariikh cusub oo kadib laga hadlo ay kiiska dib ugu lahayd 3 ilaa iyo 4 sano, taasi oo loo arko in ay qaadan karto muddo kale oo aada u fog marka loo eego in Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamadda mar kale kasoo wada muuqdaan. Si kastoo ay noqotaba, maxkamadda ayaa ogolaatay codsiga dib u dhigista, waxaana dib loo dhigay kiiska badda muddo 10 bilood ah. 10-kaasi bilood ma suuragelaysaa mise waxaa shaqeyn doona codsiga dowladda Kenya ee ah in muddo aan xadidneyn dib loo dhigo guud ahaanba dhageysiga kiiskaasi? Waa su-aal ay isweydiinayaan inta badan ummadda Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu wadaa kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Biixi, iyadoo deegaanada Somaliland si weyn looga dareemayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku baaqay in la qabto kulan lagu xisaabinayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Guddoomiye Faysal ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey baaq xasaasi ahaa.
Oo ay dhowaan soo saareen qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland, kaasi oo lagu dhaliilay xukuumadda Biixi iyo gaabis ku yimid dadaaladii baadigoobka loogu jiray ictiraaf Somaliland caalamka ay ka hesho. Faysal Cali Waraabe ayaa baaqaasi ku tilmaamay mid loo baahnaa oo ay tahay in lagu daro ficil si looga miro dhaliyo toosinta hoggaanka iyo saluuga ay ka muujiyeen. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la qabto kulan isla xisaabtan ah, kaasi oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahanka reer Somaliland ee dal iyo dibadba, kaasi oo lagu saleynayo aragti dan guud ah, sida uu hadalka u dhigay. Intaba waan idinla qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in ficil lagu daro oo dadkiina dibadda jooga aada gudaha dalka timaadaan, ka bacdi la abaabulo shir xisaabtan oo arrintan looga hadlayo islamarkaana quseeya danta guud, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray midkaasi oo uu salkiisu yahay dib u taagga dowlad wanaag casri ah oo ku shaqaysa sharciga iyo cadaaladda loo wada dhan yahay. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay u fasirteen shacabweynaha reer Somaliland inuu ku baaqayo kacdoon ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi, iyadoona aan la ogaan karin sida Madaxweyne Biixi uu uga falcelin doono hadalka muranka badan baraha bulshada ka dhex dhaliyey ee Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintii ugu cusleed ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay ku lug leedahay falal sababi kara dagaal ka qarxa gudaha deegaanada Somaliland. Dani ayaa sidoo kale dowladda dhexe ku eedeeyey inay cadaadis ku saareyso Somaliland qorshayaal ay rabto inay wax uga bedelato, kuwaasi oo aan u wanaagsanayn deganaanshiyaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ka gaabsaday inuu caddeeyo waxa ay yihiin qorshayaashaas, wuxuuna eedeyntan ku wajahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo soo bandhigay in ay jiraan khataro kasoo baxaya dhinaca Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya ku lug leedahay. Waxaan maqlaynaa in xukuumadda waxyaabo badan si hoose u wado oo ah waxyaabo weliba sababi kara inay dadaalo dhacaan. Waxaan maqlaynaa in xukuumadda waxyaabo badan si hoose u wado oo ah waxyaabo weliba sababi kara in ay dagaalo dhacaan, waxaana ka mid ah oo aanu ognahay in ay gacan dhaafto maamulka Somaliland oo ay qabaa'ilka toos ula hadlayso oo ay dadka ka horkeynayso dowladda Somaliland, ayuu yiri Madaxweyne Deni. Sidoo kale Dani ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso heshiis laga gaaro qadiyadda Somaliland, balse dowladda federaalka ayuu ku tilmaamay inay waddo qorsho aan laysku raacsanayn oo ay rabto inay Somaliland wax kaga bedelato, kuwaas oo aan laysku afgaran una wanaagsanayn wada noolaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed. Dani ayaa waxa uu ka codsaday guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay arrimahaasi la socdaan, isagoo sheegay xilligan in aan la joogin xilli colaad laga horiyo deegaano ka tirsan dalka oo muhiimad gaara u leh guud ahaanba caasimadda iyo weliba ambaqaadka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo 1991-kii waxa ay soo martay bishii Ramadaan ee ugu nabadda badnayd, taasi oo ay aada ugu farxeen guud ahaanba shacabka ku nool caasimadda. Waxaa yaraa falalka ay Al-Shabaab horey uga geysan jireen qaybo ka mid ah caasimadda iyo weliba kooxo kale oo dadka dhibaateyn jiray xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana shacabka Muqdisho ay ku ciideen si farxad leh, tani oo ay si weyn usoo dhoweeyeen guud ahaanba shacabka ku nool caasimadda. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo kasoo kabanaysa burburkii 30-kii sano ee ugu dambeeyey ay wajahaysay, iminka waxaad ku arkaysaa in ay soo laabanayaan dhismayaal aada u bilic qurxoon. Dadku waxa ay bilaabeen in wadooyinka waaweyn ay ku damaashaadaan. Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere waxaa galabkii isugu yimaada xilliyada lagu guda jiro ciidaha dad aada u tiro badan, iyadoo si goob goob ah loogu ciyaarayo ciyaaro kala duwan oo quseeya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu hambaliyeeyeen ciidda guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale ugu baaqay in nabadda ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaana sidoo kale dadka Muqdisho ay iminka aaminsan yihiin sida ay wax u socdaan inay tahay qaab habboon, iyaga oo ka codsaday cid kasta oo ku lug leh degnaanshiya darida magaalada Muqdisho in ay ka shaqeeyaan sidii magaalada Muqdisho horumar ay u sameyn lahayd. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed waxa ay tahay magaalo madaxda ummadda, iyadoona marka aad Dhex marayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay iminka ku muuqanayaan sawirro ka duwan sawiradii hore, taasi oo ay dad badan ku micneeyeen in soo kabashada dalka meel wanaagsan ay marayso. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa in soonkii ugu nabadda badnaa uu soo maro dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Dabcan fikirkaaga waxaad noogu soo diri kartaa qeybta commentiga, annaga oo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe kusoo qaadan doona. Haddaba dhageystayaasheen, mar walba waxaan soo dhaweyneynaa ra'yadiina saliimka ah ee ku saabsan wararka iyo barnaamijyada sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Intaasi waxaa inooga idil warkii oo aan idiin soo gudbinaynay. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.